Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu galabta ku tagayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadib markii uu martiqaad ka helay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ra-iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kala hadli doona sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadalkii ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga dabyaaqadii sanadkii tagay 2024. Villa Soomaaliya waxa ay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay ka wada xaajoon doonaan xoojinta xiriirka labageesoodka ah, horumarka danaha wadajirka ah ee labada dal, iskaashiga cusub oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, sida hadalka loo dhigay. Galabta madaxweynaha ayaa safar ku tagi doona Itoobiya kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay Ra-iisul Wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Wadahadalka uu la yeelanayo madaxda Itoobiya ayaa ujeedkiisu yahay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo horumarinta danaha wadajirka ah ee labada dal. Socdaalkan ayaa daba socda heshiiskii dhowaan lagu gaaray Ankara, taas oo ka turjumaysa iskaashi cusub oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeysay inuu tago magaalada Addis Ababa oo ahayd bilowgii sanadkii hore 2024, islamarkaana meel sare gaarsiisanayd xiisadda labada dal, waxa uu carqalad kala kulmay Itoobiya. Xilligaas waxa uu u socday ka qaybgalka shirka Midowda Afrika.